Halkani waa waddada 21-ka Oktoobar. Biyo badan ayaa ku soo rogmaday kadib roobab xoog leh oo shalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaa ku jira booyadaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo bixinaya biyaha halkan ku jira oo aad u fara badan, kuwaasi oo hakadgeliyey isu socodkii dadka iyo gaadiidkaba. Dhibaato weyn ayaa ka taagan marista waddadan. Dadka uma sahlana inay halkan maraan. Carruurta iyo dadka da'da ah ayaa la caawinayay oo garbaha laga soo qabanayay. Tallaabada Hormuud ay qaaday ee bixinta biyahan ayaa ah mid wanaagsan, taasoo ay aad ugu riyaaqeen bulshada isticmaasha waddadan.
Waa Faysal Bashiir, iskuulkan Alcimraa dhigtaa. Niyo waddadanna markoo roob yimaado dhibaa ku qabnaa, ma fahantee? Maantana waxaa ugu mahad celinaynaa Hormuud oo maanta waddadii noo nadiifinayso. Waxaa sii jeclaan lahay meelahan iyo meelo ka badan inay wax ka qabtaan. Meelo kale oo anaga naga daranaa jirto, anaga waddadaana waddanoo ah. Maantana Hormuud waxaa ugu mahad celinaynaa inta yaroo ee noo qabatay asxaanka waddadan oo waddadeena aad ee noo nadiifisay. Ilaa iyo muddo oo bil xataa way iskaga jiraan jireen, waa iska soo wareegsanayn le anaga. Wallaahi taas Hormuuda unuma ugu mahad celinaynaa Hormuud, waayo horumarkeena ayay ka talinaysaa, sababtoo ah meeshaan maanta haddii oo anaga aa soo daano xiisaddii aan dhaafayso, taasay iyaga naga hor istaagay, ma fahanti? Waa kaay, waan mahadsan yihiin Hormuud.
Maamulka degmada Waaberi ayaa bogaadiyey tallaabada shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay uga qayb qaadanayso bixinta biyaha fadhiya waddooyinka Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sheekh Sayid oo kormeerayay shaqada ka socota waddada 21-ka Oktoobar ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay bogaadinayaan shirkadda Hormuud Telecom, isagoo ugu baaqay shirkadaha kale in ay ku daysadaan.
Runtii waxaa naga kaalmaynayo oo kaalin laxaad la ka geysanayo shirkadda Hormuud Telecom oo noo soo dirtay laba booyado waaweyn. Runtii ganacsatada kale iyo hay'adaha kale oo ganacsigan waxaa u baaqaynaa inay mar walba ay soo garab istaagaan dadkooda tabaalaysan iyo gurmudka ay ka qayb qaataan, sida shirkadda weyn ee Hormuud Telecom oo kale. Halkan waxaa joogo maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Waaberi oo ka shaqaynaya hawshan, oo mar walbana u taagan sidii oo markii ay dhacdo arrinta noocan oo kale ah sidii dadka looga gurmi lahaa, loona gaarsiin lahaa adeega oo waddada loo furi lahaa, biyahana halkaa looga dhaamin lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii waa shirkadda Hormuud Telecom, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, mar walbana waa garab taagan tahay. Hadda mar dhexdaas buundooyin halkaas laga daahfurayay ayada ayaa taabageli doonto. Hadda waatana mar walba oo arrintaa oo kale dhacdo dadka ugu horeeya noo soo gurmado waaye. Anaga ka maamulkii markaan nimaan oo booyadihii maamulka ay yimaadeen, wax keliya kusoo xiga noo yimaado aan aragnay waxay ahayn shirkadda Hormuud Telecom. Marka waxaan ugu baaqayaa marka shirkadaha kale ee waddanka ka shaqeeya inaan keliya faa'iido ay ka gurano shacabka, ee mar walbana ay soo garab istaagaan, ay u gurmud u muujiyaan sida shirkadda Hormuud Telecom oo kale. Aad aa umahadsantahay.
Hormuud Telecom ayaa had iyo jeer ka shaqeysa haqabtirka bulshada Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd dib u dhiska, waxbarashada, caafimaadka, taakulaynta, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada kale ee bulshada.